Isdhehenay dadkan Daarood waa hore markay qaxayeen wix hubaha laga reebay, wax ee maanta wataan ee heestaan maba isdheheen. Waa kanaa rashka, waxaa noo soo baxa bahal dhashiika inta la taagan, dhashiike waaba iska gamaa. Dhashka maxaaba aniga waxaa kaa sameynay rashka? Anaka Abgaal Cismaanaa nahay, Soomaali madaxdoodaa nahay, walaalihiinaa nahay, dadkaas oo mataqaanaa boqoradaa nahay, gaaliska arag eh. Tan kale, dad gabooy ugafaya ujeeday oo ilaa ayaanta dhan u gafaaya. Hadalkayga intaana sii wadanin, dadka gabooyo la dhahay faraha ka qaada, especially Maxamed Gorgaata. Carabkaan iga jara, wallaahi haddaa wax ka sheegtiin aabihin wasay. Kuwa Abgaala arkaa iyada naftirkeeda doofaartan 15-ta kintir leh oo qooqa badan oo qumayada naayaa waa ka fogaanaysaa. Maxamed Gorgaato dhalaya qaxbada Majeerteeno nooga xageeya, Soomaali nooga sameynaya, u leefoosaa balaqa balaqa oo kaa keena Maxamed Gorgaata artaamiya. Marka inaa naaya waxun ku tilmaantid waa ka fogaanaysiin Maxamed Gorgaate, gar iyo gardar waa ka fogaanaysiin. 200 oo qol hadday naga soo furtaan xataa ee caawa habeen dambe Abgaal caayaan, Maxamed Gorgaato waa ka fogaanaysiin. Dadkiina Abgaalka sheegto iyo dadkiina Soomaaliyeed oo kale halkaasaan iiga istaagayna. Haddana dad waxaa arkaya soo qoraa xataa wiilka gabooyo waa ma ahana. Even hadduu yahay gabooyo, waa wiil Soomaali, wuu geeyaa. Even hadduu yahay Jareer Soomaali hadduu yahay, waa wiilkeena annaga, waa wiil Soomaali, ma fahmosiin? Always calaa kulli xaal anaa niisoo qaqaban doono, laakiin waxaan ii sheegayaa MJO tookadan sanadkan inaan nagula dana iyo xas shiiqa isqaqabtay, xoogaa cunaqabateen iyo adduuna isla saarnay, suugaaba noo soo diraysiin xabad oo dhaadhaana arkaysiin oo Abgaala ah, Abdaal cidda madaxda amuusa soodii adeertay ah, Xasan Shiiq dhakab, Xasan Shiiqaabatan adeer we suugeeba nagu shiisheen dhaa. Xabadana waxaa arsaa dhehaysaa laga keenay garbaha la joojoojiyo ayadana ha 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 ha. Balaayo MJ hala dagaasho, nacalad baa niigu taala. Sheekada madaxweyneyaala isdagaalaya iyo maamul goboleedye social media ma madfac noo soo dhigaysiin, suuma noo soo rakibanaysiin, gabadha Abgaal sheeganayso saana noo soo daynaysiin miya? Ha ha, gabadha ay miyaa isdhaha gabadha xaa ku dhacay? Video ark rasta rasta walaa macaa waaye alla macaa. Haddaa naaga waxay iska dhigtay weligeed aan lasoo guursanay, sideed nin ee soo martay idaa sheegaysa iyo sideed kale qariyayso, waxaaba naga dhigtaba naagaan rasta walaahi meherta martoo dhacay macaan macaan. Walaalay, waxaas waa ognahay macaan noo yahay, waa qarinoona anaga dhan qof sheegoy mala. Maxaa waay macaanka banaanka aa keenaysa? Macaankaas luuqale lagu dhahaa, sariirta le maa ku kordhahdid. Rashka waxaa la rabaa sariirta korkeeda le inaa ku dhahdid macaan waaye. Ablo abo hooyadaa magaceeda magacaa hadduu ku dhaho rashkaa la yidhaha inaa dhahdaa la rabay. Yaa taa Abgaal ka waran eeymo dameermo haa dameero waa Abgaal inaa dhahdaa la rabay. Seeba Xas Shiikh doofaar xunba ahoo dani ma ficil haa biifa dani. Waxaa sariirtaa la rabay inaa kor dhahdo. Waxaa sariirta waxay noo keenta publicadi haa mataartaata macaa waaye rasta Abdaal waa buuxi waaye hoos daaroodtii buuxi macaan daarood ka macaaye daarood macaan maa wax ka qaraar oo ka xun maba jiro. Daaroodka wax ka xun maba jiro. Macaan waa daarood soomaa kuwa meelaha lagu arkay ma daarood baa macaan? Gabdhaha wii soo qora soo dad xarxaraaro xunxuno oo qarqaraar ma qof reer baadiyaa macaanaya? Daaroodka waa iska reemiyi, waa reer gobol, waa iska masaakiin, xataa raaxay waxaas ma yaqaaniin. Waxaasaa macaana? Ma daarood baa macaan? Macaan waa daaroodta wallaahi. Wallaahi bilaa sanadkan daarood weerarkan weerar ka xun weligan ma arkan nolosheena mabana soo marin. Waa la isku dhakana, suwaa la isku rakibana. Anaga dabajeex baasaa inta la istaagna oo asaga dhan 12 kintir leh oo iska daayo waaba caadi nala bursan bagadax waa nala bursan. Hawiya wax manii sheegaya Abgaalkeena seedigin ka xishooda walaa ha seedigin ka xishooda. Gabartiina ayadaa iyadoo lasoo kala jibiyey ayadaa tuugtamaysa. Ilaahay maa laga baqo Abgaalow iyo Hawiyow, Ilaahay ka baqa. Adinkaa kantarkiina meelahaasoo bingiya oo madow badan oo bingi waa internet la babinaysa. Daaroodka wuxuu noqday qofka keliya oo aqbalo sanadkan bahal la babaafinay, garbajo kasaana baafinay. Yaa wax kuridaa Isaaq waxaa gow now jaw waa maxay tahay oo raxna kuridana naga tagaa baa wase waa manaxayaal kuwooda wuxuu leeyihiin Daaroodka Soomaali Soomaali iska soo dhigay baawe ina wacan weeye waa Abgaalka boqortooyada kan aniga baa ku riday atri sidoo kale.
Jeedaa noola soo jira garba chicken oo siilka chicken loogu soo yeelay. Garba chicken ay laheeday, siilkii baa chicken laga soo dhigay. Asa kaaga darnaaga usoo qabtaa uga sheekeyne. Macaan waaye, macaan waaye. Yaa moog war, yaa macaan waxaas inay yihiin ma moogtiin? Xataa waxay la naadee yaa moog inay macaantoo looga sheekeynayo. Yaa waaye ilmaha hadda dhashta miyaa macnaha daawada social media? Naaga waaweyn sooma joogaan? Kuwaan weli la taaban xataa waa ogyihiin macnaha. Maxay tahay macaan? Ma aha sideed ninaa soo furta ase macaan macaan, carabka iyo siilkaba isaga kaa dhag. Waa tan kale, jaanisaa kugu heystaa qaxba iyo 12da siil leh oo 12da balaq iyo 12da carab yeelato, eyda eyda kala jirno murta ku baarada leh. Naayaa cunugeygaa shalay wacal ku tilmaamaysa, maanta xaggee joogtaa? Xaaraan inta lagugu fuulay oo meher beebeen haddana lagu saartay, haddana ma lagu yiri waa kugu qaldama? Ma ahayd? Soo qora, waa kugu qaldame. Maxay ahayd? Waa kuu khasaarmeed. Wuxuu dhahay ishaaga codka waa noo daadaara telefonka jaarta ii gala siga xeer. Horta codkaa noo daarahe. Waa kugu qaldama ma ahayd horta, mase waa kugu muxuu ahay? Waa kugu maku ogeen miya? Yaa maxay ahayd eraga? Waa isku kaa dhiba, ha, waa isku kaa dhibe, waa isku kaa dhibay baa lagu dhahay. Ka sheekey, waa isku kaa dhibay. Hal subaxaa quraac lagu keen inta lagu jukeeyo siilka lagaa guduudiyo. Alaabta bengiga ku sheegaysa oo madowga badneeda inta lagaa sii bukeeyo oo lagaa dhigay mushadoonyo baa waxaa lagu keenay bahal ceesha oo qaleela. Markaasaa alaada xaajada baateenay, xaajidii baateenay baa la soo fadhiisatay. Haye, shalana naayaa cunugaa wacal ku tilmaamaysano. Cunuga wacalka shalay aa dhehaysa adeerkiis baa maanta siilka kaa babiyey. Dhrac brac brac. Daaraad ma daahiro aabihii wasa qaybta cunuga ee wacal tiri uu ka bukeeyno waxa dhan uu ka dilaya. Hadda ninkaas Daarood firmaa, Daarood xamalaysiin fir ma aha. Guryihiin haddee joogaan xataa iska ilaaliya. Hadda ninkaas wuxuu gabadha uga bacaariyey hoos mataqaani oo saas ugu galay cunugan ay wacal tiri uu ka xun yahaa noo mafaan qareer ahaa, waa isqari waya suugoo kula dagaalamay. Marka waa bacaariyeno, xaasidnimo intuu u bacaariyo basbaas uga shubow ayadoo ha ey ey iyadoo camaloo meesha soo fadhiisa laafta. Hay macan tabarana asoo asiga wax iska dhigaa nin fiicanoo mataqaan waa nala duubayaa, uu ribiyaa mogta jabkaas uu ribiyaa, waa nala duubaya. Hello ninkayga matiido, hello way leefe naa ninka luuqa ku leeleef, ninka sariirta ku leef, ninka dhulka xataa ku leef, sariirta bablikadaad ninka ku leefe. Laba laan, laba laan iyo laba luka isla kaa gashay. Xeetaa waxaas aniga jaanisan kugu haystaa. Istaahil garba jikinay, laba siileeyey, laba balaqleeyey, shuubada social media ugu weynaayaa dhilooyinka googlaha ku jira xataa wallaahi oo bilaahi oo talaahi way kaa fiican yihiin, because lacagay siilkooda ku gataan. Adigoo dhilo raqiisaa taha, naag lacag aan qaadanayn oo free rabta in lagu fuulaataa, xaalaashina weyse, xaaraantina free ku dhiibayso. Ah po wallaahi bila wiilkaas ma jeerteeno xalaalay xaaraanba waxaa ku wasta naagtaas. Kolley waa mataqaanaa meel fiicana uga soo baxda walaa. Ha xalaalay xaaraanba waxaad ku wastay waa waxay shalay u dhimanaysay, u ooyeysay, dhilada dhiladeeda kala jirnoo siilka baqaar kale, siilboosha istaahil, siilbohol sharbuuta, laba siiley, laba carabley dhacallaa ku dhashay. Yaa hadda waxay soo dhijirtaa balaqaagaa sheeganaya balaq inuu ninka ahayn. Adaa shalay ku marqaati furay, daqiiqad ka hor adaa dhehaysa macaan waay, adoo naaxaawna neefsanaysa. Ninka duusan si fiican kuu bukeynaya, intuu ku bukeeyo uu ku fooraariyo, uu ku kala gediyo, weliba saas kuusoo horgufo. Asaa life hore kasoo gashay adoo siilkaaga weli haawanaya ha yahay aa life inta noo soo gashay, maxaa waaye, maxaa waaye, adoo sii dhimanay. Asaa hadda waxaan leedahay balaq waaye, balaqaagii aa sheegaa meeshaa balaq ka aheeda inoo balaq ahayn. Adaa afkaaga shal nooga marqaati furtay. Shuubo xunoo gus lala gaari waayo, qaxabada oo sinaysataa oo meel ay kasoo jeeda la aqoon oo sheegataa oo bon Abgaal ku dhex noolaana taanaaya ay iyadoo dhashaa murta ku baarada leh jaanisaar kugu heestaa. Ka sheekay ha raahibaa kaa gubooya, ka sheekay wiilkayga raahibaa kaa gubooya. Intaan duuduuba raahib oo saliid kumaraa ku dhex gelina, because rashkoo ka weyn fiido waxaa arkay leedahay ninteeda ma oo haddaa xataa inta duuduubo siilta iska dhex geliyo siil weyn ilaa sagaal Abgaali suubiskoodii. Istaahilay, istaahilay, ma siil rashka galayaa haysaa walaa?
Siil inta la duuduuba, rashka macsare inta la mariyo, dalaq la siinaa. MG oil waxay marsadaan qumbe, Abgaalna macsare marsanaya, dalaqa siinaa kula intaa saliid marsadaan, dalaqa siinaa mase oliliimada kuu mari rab, waaba kala garan waaye. Hadda intaan qabtanaya cunuga wacel shal ku sheegaysaa, intaan saliid kuu mariyo, weliba waa nin Daaroodahe, intaan kuu mariyo saliidda oliliibada Majeerteenka lagu caayo baan ku gelinaya. Raahib xaafaddu adeerkiis kasoo xamaashta uu soo xoxoqay baa lee, hooyo lugta ku riix, gacanta cijada, xaasidnimo calashaan Daarood ahaan camal xoq shuubada xuntoo siilka labada baqaar leh dhalada ayadaa fadhiisan weysay. Qaybta habarnimada kasoo wasaa dhaha, habarnimada kasoo was, habaryartii ugu horeyso la wasaa noqonay dhalaya dhaladeeda kala jirin nacalaa ku dhashay shaqba ee shuubada weyn le naya. Adigoo og wuxuu cunugayga shalay maxaa ugu tilmaantay wacel, adoo sharmuutaa oo weliba kusu ooyayso tuugsanaysa? Maxaa cunugayga wacel ku tiri shalay? Maxaa ku tiri? Haa, cunuga lagu intira wacalte ninkii baa saa yiri. Maanta maxay taagan tahay? Maanta maxay tahay? Rashka, rashka naga dabageena walaal, wixii dhacay rashka maxaaba adiga wejiga naagta balaqa kuu tilmaantay? Balaq ninkan balaqa jaa waa ku qarxisa naagta alaabta biriq Daaroodkan dhan. Hadda waxaa la isdhaha Daarood dhan maxaa biriq iyo balaq le. Daaroodkan maxaa ku dhacay? Fiiri, wallaahi ilmaha mustaqbalka Daaroodka ah sharafta ka diloosin. Rashka naagta waxay iyada tahay waa inaad noo taana taanaysaa. Hadda hadaata wax yaraa kaa soo fafakinay, waa kaa soo fafakinaya naagta. Walaal macaane, naagta waxay tahay dhan xoogaa yara kaasoo fafakinaysay inaa mataqaanaa isku fataraaraxdeen, inay mataqaanaa waxay tahay waa inaa soo fatahdaa walaal. Ha, haddii kale annaga waxaan u aqoonsanaynaa Daaroodoo dhan inay balaq yihiin. Wiilasha Daaroodka dhan balaq jaaga. Wallahi istifaaca Daarooda abihi wase istifaaca. Intaa guryaha dhilooyin kusoo xaraysatiin naaga laba laba siile iyo saddex saddex siile iyo shan siile oo dacda siil kule oo fatada siil kule oo meelka siil kule soo xaraysanaysid. Markaasaa balacada sheeda meesha balaca ta aheeda sheeda kawar adoo abaal u gala oo ka soo xareeyay banaanka nimanka Abgaala guskooda u diido ka ashashay. Ma fiiri, wuu tegi kara amaaro, markuu u tagay wuu wasi kari, xataa xaaraan wuu ku diiday, xalaal wuu ku diiday wiilasha Abgaal, because yaa habartaas istaal garbajika wax la kala gaara laba 15 siila leedahay. Marka siilka laga geliyo, laga daboolo docdiya, inta siil kale ku yaalo, futadii siil kale ku yaalo, caloosha siil kale, garbaha laba siila ku leedahay, naasaha waa ku leedahay, war wejiga xataa siilay ku leedahay. Wiilasha Abgaal waxay dhahay annaga 12 siil ma dabooli karnee, waa walaala naga raal ahaa. Daarood waa kanaa dhuqdhuq baayo, aniga baa daboolaye baayo, xaa aniga xaggee baan geliyaa baayo? War Abgaal wuxuu buuxi waa maa Daarood buuxinaya aabaha wase Daarood majaartaanaxu Abgaal oo muufo iyo macsar iyo maxog iyo mataqaan hilib ka dhargay oo beerahaas leh oo cambe iyo babaay ka dhargay wuxuu buuxin waaya maa Daarood buuxina? Wiil majaartaana maskiina maja yar yar oo malaay la isku dadalay, inkastoo malaayga qooq leh oo isku dadalay. Wallaahi bilaahi talaahi, adinkaa isku keenteen jabkan Daaradow, aabihin dhakada ka hoose. Ha, waxaan dhan adinkaa isku keenteen Daaradow. Mustaqbalkana diiwaanka waxaan igalaayo nin kastoo Daarada biriq iyo balaq. Balaayaa niigu dhacday, balaayaa niigu dhacday. Bal Daaradow, naag dhiman dhimanaxaa u saxaraysanaysa mid fayoobaa hadda ka hor inta aroosteen baad soo cayseen, markaasay magac nii bixisaa Daaroodoo dhan meesha lagu arko ilmahood yar xataa xale Daarood baa markuu dhaho haa biriqyaashi hawiinasasa nagu ciyaaraan magdo Daarood waa tahaa biriq qabiila umaleen ilmihii Hawiye xataa biriq erayga ee qabiila umaleen. Haa, biriq maa tahay ilaa ilmihii dadka daawanaan moogtahay magaciyaa nii baxay. Hadda waa kanaa balaq Daarood dhan marka biriq iyo biriq le miya iyo balaq, biriq iyo balaq. Wallaahi Daarooda wadi kale waa jabteen, ama isku tira ama iska tira. Ha, ninkan Rashka la leeyahay horta wiilka inuu fiyooya muuma leeyahay, laakiin xataa hadduu dhiman dhima yahay ayadoo waa ka roon yahay, wax yar wuu ka ixtiraam badan. Xataa dadka soo ula hadlaayo, markay dadka la hadlaayaan wiilkaas iimaan yara ku jiro, xataa hadduu xanuunsan yahay. Wallah, xataa hadduu xanuunsan yahay wiilkaas, dadka markuu la hadlaayo markin xoogaa waa ka dareemaya siduu qofka ku dhahays ku dhahayo. Wallahi, to be honest, markii daacadda loo hadla Ilaahay xaggiisa. Laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay hadduu fiyoow yahay, waxaa isleeyahay siduu naagtan waalan kusoo xaraystay? Hadduu fiyoow yahay siduu naagtan xataa walaalnimo kuma soo xaraysan lahayn, xataa Soomaalinimo inuu kusoo xaraystay meen, because wuu ujeeda waxay sameynaysay, social media ka arkay, social media ka arkay, ayadoo xataa faras kula jirto social media yaa arkay.
Oo nin meesha ugu jiro aa leedahay hebel hebel boqorkeyga, boqorkeyga yaa arkay videogas? Ma aragteen naag noocaas oo meega hooyadeed u qaadato oo balaayada balaqeeda mee xataa life iska dhex wasaysa, far iyada isgeliyayso oo soo arkaayo soo xareys? Ana marka wiilkaaseeti mar waxaan isdhaha wiilkan wax yar ama special yahay. Horta qof oo aad u xun dun ahaan muu eko oo abuurista loo soo abuuray marka la abuurayo, qof dun xun zaaid muu eko, laakiin xaaladaha amay jeexjeexeen, because ninkan hadduu nin full aqli leeyahay wuu ka fogaan lahaa. War fiiri, amooraa geysan lahaa gurigiisa naag Abgaala. Fiiri, qof Abgaal, wallahi qof Abgaal maka tagay. Xataa qofka Abgaal, wallahi qof Habargidir maka tagaa. Soomaali daarada soo xariisana anagu, wallahi oo bilaa dhaqankeena soo Abgaalka dad oo dadka jecel oo Soomaalinimada jecel aan nahay oo aad dadka u wanaajiyo. Ninkaas Amoor la dhahaayo, ani inkastoo aan necab oo stupid xaggayga ka yahay, ma fahmay micnaha you think inuu gabar Abgaal Cismaana uu ka tegi lahaa gurigiisu, intuu geysto uga bixin lahaa, asoo wiilasha dariska la seexan lahaa, asuu dhihi lahaa: "Walaal, intuu stresskaa ba-ay intaad doonta joog, cunna cab, firinjeerkaasne lifekaagana inta ka gal, waa ku tuuga, waa ku wasaa lahaa," dhihin bas, ma fahmay, iga qalayle u dhihi lahaa, ma fahmi, guriga uga goyn lahaa bano. Haddii marka naagta noocaasa Rashkow, haddaa aniga fiyoodaha marka oo xoogaa aadan special ahayn, naagta noocaasa ma soo xariisan lahayn. Markaa soo xariistana wasmaa ugu sii dartaba adiga. Waxa horta Rashka xanuunkaaga zaa'id maaha, laakiin xoogaa caan noqona way kugu jirtaa, ha lagu barto way kugu jirtaa, xoogaa suuqa kuu furma way kugu jirtaa, laakiin still bini aadanimada kaa muuqato iyo xoogaa inkastoo reer gobol aa iska tahay, reer gobolnimo kaa muuqato, haddana waxaa kaa muuqda as human. Walaa wiilkaas bini aadanimaa ka muuqato. Runta markii laga hadlo, to be honest, xoogaa bini aadanimo yaraa aa ku jirto. Laakiin abow, haddaa fiyoob caadi tahay, qoftaas ma soo dhawaysan lahayn, ma soo xareysan lahayn. Anakoo Abgaala ka baqan, wiilasha Abgaal guskooda, lacagtooda iyo gurigooda baa uga baqeen. Kii ugu roon waxaa waaye $1000 inuu luuq uga diro iyo 200 iga tag yaa iskaga shabiye ma ahane. Qof Abgaala oo soo xareysan kara abadan. Abgaal dhaqankoodana, wallaahi oo bilaa oo talaa, gabar Abgaal meel kale ma jiifanayso Abgaaloo joogo. Annaga saasaa nahay, cusurnimo nagama ahan. Wallahi Etoobiya anoo joogo, gabar Abgaala ah waxay la joogtay cid oo Ogaadeen u tagtay, wiil Warsangeli Abgaala, iyada reemataaneed, anigana Waceeslaha. Wiil Warsangeli intoo imaado dhegtigu dhuftano, dhegtigu ma dhufan, macnaha wuu i canaantay: "Hayaa, adigoo jooga sidee gabar Abgaala meel u joogaya camal?" No mafa maba ogibe aniga boobo hadda ken haddaa taqaana, aniga ma ogiye sidoo igu keen. Anaga Abgaal haddaan nahay marka dad ma casuriyoona ma riixno, laakiin dadkeena wallaahi oo bilah oo talahe naftaa u hurnaa. Hal hal xun oo eber waa nagu jiraan annaga oo iska bakti, laakiin sida saxda weliba dumarka, gabdhaha Abgaal iyo wiilasheena iyo dad badan oo fiicana ku jiro, maadaama badannahay, dad badannahay, xoogaa xumaantii aan dad badan oo xunaa nagu jiri kara, maadaama dad aad u badannahay, Soomaalida aad uga badannahay. Calaa kulli xaal, Rashka, aniga calaa kulli xaal waa ku wataa, ma fahmay? Laakiin hal midaa kuu sheega, still af libaaxa ku jirtaa, waa kuu digaya. Shalay haddaata lifekii ay daawanaya, galabta markaa magaalada joogiya ay daawanaya, wax i daawanaya maniigu jiraa? Inta waxaan dhicin wax i daawanaya maniigu jiraa? Yaa i daawanaya markaa kafeteriga jooga haddaata aabaashaalay dadkiina dad i daawanaya ma eraydaa dhahay? Maxaa kamid ahay? Maxaa nii dhahay? Waxyaabaha aa dhahay maxaa kamid ahay? Waxa galabta dhacay hadda mashin manii sheegeynino? Maxaa nii dhahay? Ma jeerteeno adinkoo soo cabaadaysiin, tan iigu dhici doonto, wiilkan xabsiyaa la geyn doonaa, balaayaa niigu dhici doonto, ma dhahay? Isla marka gurigayga anoo imaanin, saantaan dabaqay ugu soo karaa, teleefonka saanta u fiiriyey, waxaaba arkaba meeshii lagu hoogay. Aniga layma soo waxyoodo, ma fahmay? Laakiin waxaa ahaa intelligent woman, waxaa ahaa qof qiyaasi karta xataa markaa ku dhageysto waxaa soo wadaane. Hataa haddaa teleefon iga soo wacdid, waxa oo cabaar wax yar ila hadashid, waxa aa dhihi doonta ani inaan dareemaa laga yaabaa adoo weli ii faahfaahin. Wax dantaa u socota dhan already waaba waa ka dhargay, waana kaa dhegeysana already, waana kaa koobina, waa ku fahmay yaa ma ku dhahay? Haa, waa kaa koobina, because of Ilaahay muxuu isiiye caqli dee, waa inaa waxa mataqaanaa dareemi kartid. MJ waa ogay aniga inay waxaa niigu dhacayso. Ha waxba cabaad iyo oqol la furtay wax ma nii sheegayso. Still wiilkiina waa badbaadsan kartiin weli. Wiilkaas afkan yaxaas wallahi waa ka bixi kartiin, runtaa fiican. Weli wiilkaas khatarta ugu weyn hadday kusoo socotaa, xataa markiina afkeeday ka dhehaysay. Ma fahmi? Ma fahmaysaa? Soo marka maskiinkaas aniga Soomaali ahaana ugu damqanaya aniga, because muwaadinad baa ahay, ma fahmaysaa?
Naag Soomaaliyada oo dhiig Soomaali ku jira ahay. I don't need wiil Soomaaliyeed. Wallahi in la dhibaatay ma rabo aniga. Qofki qof dulmiyo oo qof dhibaatay in layska celiyo ama qalbada la jibiyo ama layska difaacay, yes, of course, laakiin qof iska maskiina in dhibaato loo keeno asagoo wanaag raadinayo ma fiicno. Mami, naagtan waalan oo jisaarada oo shanta kintir leh oo shanta siil leh oo abgaalnimada rabta dadka inay ku dhex gashay, ku dhex martay, nigu qaraabanayso. Walaal, abgaalna maaha, waa fuusta nagula soo riixay. Dadka ay caynaysa leeda Maxamed Dartaata waaya lagu yiri. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, Maxamed Gorgaata ka nasabsan oo la yaqaanaa meeshu galo. Ayada waaba balaayo nagula soo dhex rida, maba ahaba abgaalbo. Xataa hadday Maxamed Gorgaata ahaan lahaa, dad la yaqaano sharaf loo abtiriskeeda isku meel koro wa oo galo waa dad maanta la fahmaya. Maxamed Gorgaato qofka hadduu dhaho just aniga I feel my blood, dhiiggaygu inuu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tala fahmi. Laakiin ayada naag Abgaal ma ahan, dhiig Abgaalna kuma jiro. She's disgusting. Markay xataa isdifaacaysa, Abgaalkii Xashiiq difaacayso, waa lacag ha lagu siiyo, wax aa heshid iyo mataqaanaa dadka iska celi iyo waa la isdifaaca ee ka taha maahane. Hadday caqli ay qabto, fiiri, ay ku dareento inay isdifaacdo, nafteeday difaacan lahayd. Siilkeeda ee baraha bulshada wareejinayso, 15 kintirle style garba chicken, siilkeeda 12-ka bohol leh ay meelaha baafinayso, ay difaaci lahayd, ay dabooli lahayd. Nimanka ee public-ga ka tuugsanaysa leedahay, "Miya aroose adi, miya aroose, ciddeeda waa ta dameeye," ay dhahayso, ee dhihi lahayd diyaar umihi. Marka aroos loo soo bandhigo ayadoo rabto oo kacsiga dhay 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 ka siinayo, markii la dhaho xabiibtina ku gursaar waa cidina kaa doontaar baa ka waran, diyaar ma u tahay macaanay, maxaa sameynaa? No, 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 I'm not ready hadda, diyaar umihi, waa kasoo fikirayaa bo, waqti isii. Hub waa rabtaa hadda kintirkaa dhagle. Haddee naag sharaf la tahay, garba chicken, 15 siiley, 15 boholey, dakbada ugu weyn social media, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadaa sharafi lahayd. Qabiilna ma sharafto, qofna ma sharafto, abaalna ma lahan. Waana jisaarad ahlu naara, saqajaamada oo mentally issue, maskaxda inta ay waalanta in ka badanna way fiyooda, weena waalantaa, weena fiyooda, daniistana waa tah, daniisto xun oo quruntay oo bini aadan ahayn oo ay ah. Waa 90. Fiiri, ilmaha dalaa rabaa, ilmo Ilaahay kuma siinaya. Ka sheekee, ma dhalaysid naya. Cunugeyga wacal ku tilmaanta, car dhal sharbuutay, wacal xataa carku keen. Waa kana ninka ala jiifato waa kuwa saxaawdha. Sideed nin ah ilma kaa dhali waanaaya, style 15 kintire, sideed nin oo xalaal ah iyo 18 nin oo xaaraana kusoo gashay, 20 gus ka badan xaa u dhali weys? Xee ilmo ku dhex gaa cawada. Aan hadda haddaan la jiifto, anoo niila sheekeyna, haddaan inta baxin la soo jiifto, horaa uurka qaadaa, horaa ka dhalaa, weliba ilmo qurqurux badan oo sandheer sida aniga. Bahal xunoo madhashaahoo 40 jirahoo madhalayso waxa u dhalayn mataqaanaa xaasnimada waa yaa xasuusta life marka baby cunud ida dalnaa walaa martaa artanaad cunud yar wadato waa ciishooda.